Asalaamu calaykum. Muuqaalkeenna maanta muuqaalada waa ka duwan yahay. Waxaynu kaga hadli doonnaa kitaab akhriskiisa lagu gaaloobayo, laguna tilmaamo kitaabkii ugu weynaa ee sixirka laga qoray. Waa kitaab ciddii akhrisaa ay si toos ula shaqayn karto ama ula sheekaysan karto jinniga iyo shayaadiinta. Culimmada muslimiinta badankood waxay isku raaceen xaaraantinimada kitaabkan, waxaana la sheegay in qof walba oo isku daya akhrintiisa iyo ku camalfalkiisaba uu diinta islaamka sida uga baxayo. Haddaba waa kuma qoraaga kitaabkan? Ma runbaa in jinnigu qoray kitaabkan? Goorma ayay daabacadiisii koowaad la sameeyey? Ma laga ogol yahay in dunida islaamka lagu dhex iibiyo? Waa maxay sheekada kitaabka Shamsul Macaarif Alkubraa? Buugga Shamsul Macaarif Alkubraa waa mid ka mid a buugaagta ugu muranka badan dunida islaamka. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 577 page oo ay ku yaalaan cutubyo iyo mawaadiic la yaab leh oo aan caadi ahayn. Qoraaga buuggan, Axmed ibnu Cali ibnu Yuusuf Albuuni, waxa uu ahaa suufi sixiroole ah oo ku dhashay waayadii dagaaladii saliibka magaalada Buuna ee hadda loo yaqaano Cinaaba oo ku taala dalka Algeria. Waxa uu dhashay sanadkii 520 hijriyada, waxa uu dhintay sanadkii 622 hijriyada, taasoo ka dhigan inuu noolaa 102 sano. Axmed Buuni oo ah nin kutubo badan oo wanaagsan qoray, safarkiisuna badnaa, ayaa muddadii dambe ee noloshiisa bilaabay inuu keligiis buuraha cidlada ku noolaado, taasoo keentay in loo tiiriyey isaga inuu ahaa qoraagii koowaad ee buugga sixirka. Halka aragtida qaar ay sheegayaan in Buuni uusan qorin buuggan, balse jinku uu qoray buugga loo yaqaano Shamsul Macaarif Alkubraa. Kitaabka Shamsul Macaarif ayaa ah buug aan la garanaynin taariikhda saxda ee la qoray, laakiin waxaa lagu qiyaasaa nuqulkii ugu horreeyay in la qoray buuggan intii u dhexaysay sanadihii 1679 ilaa 1688 milaadiyada, taasoo ka dhigan inuu ku aadan yahay qarnigii 11aad ee hijriyada, iyadoo aan la caddayn karin cidda saxda ee qortay. Sanadkii 1895kii ayaa qoraa u dhashay dalka Lubnaan laguna magacaabo Cabdulqaadir Al Xuseyni uu dib u qoray buuggan, isagoo ku daray afar cutub oo cusub. Wuxuuna kitaabkani si weyn ugu faaloonaya sixirka, jinka, shayaadiinta iyo waxyaabo badan oo la xiriira mushacwadaadka. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sirta buuggan? Maxaase ka dhigay mawaadiiciisa mid muran badan dhalisay, soona jiita dadka jinniga iyo shayaadiinta jecel? Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay 40 cutub ama 40 jabtar oo ay qayb walba leedahay magac u gaar ah. Sida jabtarka toddobaad oo looga hadlay magacyada uu Nabi Ciise dadku soo nooleyn jiray, wuxuu leeyahay oo soo laalaabanaya xirsiyo kala duwan, aayado qur'aan oo u qoran si qaab isku dhex yaacsan ah, kuna wareegsan wax lagu magacaabo xirsiga oo ah nuuc ka mid a sixirka. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay, gaar ahaan dadka miyiga, qof ama cunug yar oo luqunta ama gacanta xirsi loogu xiray, warqado lagu qoray aayado qur'aan ah, kadibna lagu talay harag luquntana loogu xiray, iyadoo la leeyahay waa xirsi xir, dhibka ayayna kaa ilaalinaysaa. Waa nuuc ka mid a khuraafaadka iyo kaashiga quwado kale oo aan tii aan lahayn. Haddaba cidda dhabta ah ee kitaabkan qortay muran badan ayaa ka taagan. Waxaa la yidhahdaa mar waxaa qoray jinni, marna waxaa la yidhahdaa qoraaga waxaa qorista buuggan u yeeriyey jinniga. Sidaynu soo sheegnay, qoraagu markiisi hore wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saalix ah, laakiin markii dambe wuxuu ku dhacay inxiraafkan keenay inuu qoro kitaabka noocan ah. Bogagga kitaabkan waxaa ku yaala, sida uu qoraagu sheegay, qaabkii jinniga loola xiriiri lahaa. Wuxuu kaloona kusoo bandhigay kitaabkan sawirada meerayaasha iyo meelaha ay ku yaalaan oo qaab cilmi ahaan qaldan. Buuggu waxuu sidoo kale ka kooban yahay qoraallo aan la aqoonin iyo luqado aan la fahmaynin oo ay ku jiraan xarfo, tirooyin iyo astaamo. Dhammaan waxay isugu xiran yihiin qaab farshaxan ah, gaar ahaan waxaa ku jira aayado qur'aan ah, ducooyin iyo magacyada Allah. Sidoo kale Albuuni waxa uu sheegay in malaa'igtu ay ku leeyihiin isbuuca maalmo gaar ah. Tusaale ahaan, Jibriil waxa uu leeyahay Isniinta, Israafiil waxa uu leeyahay Khamiista, Israa'iil waxa uu leeyahay Sabtida, Mikaa'iil waxa uu leeyahay Arbacada iyo kuwo kaloo badan. Qoraagu waxa uu qayb kale oo buug ka mida kusoo bandhigay jinka boqoradooda iyo shaqaalahooda. Waxaana lagu qoray magacyada qaar ka mid a boqorada jinka. Waxaana la yaab ah sida magacyadooda ugu egyihiin magacyada malaa'igta. Mid kasta oo ka mid a boqorada jinka waxa uu leeyahay maalin u gaar ah iyo goob u gaar oo uu xukumo. Tusaale, Ruqyaa'iil waa hogaamiyaha meeraha qoraxda, wuxuuna leeyahay maalinta Axadda. Jibriil waa hogaamiyaha meeraha dayaxa, wuxuuna leeyahay maalinta Isniinta. Zimzamaa'iil waa hogaamiyaha meeraha Maaris, wuxuuna leeyahay maalinta Talaadada. Sidoo kale boqorada waaweyn ee jinka, sida uu buugga sheegayo, waxay leeyihiin wasiiro iyo adeegayaal ku sugan dunida hoose oo loola jeedo dhulka, kuwaas oo fuliya amiradooda iyo shaqooyinka ay rabaan in la qabto. Haddaan fiirno wasiirada jinka ee dunida nala jooga iyo qaababkay usoo muuqdaan sida uu buuggu sheegay, kan ugu horreeya waa Zarnuuq, wuxuu usoo muuqdaa sida bisada ama shabeelka. Asad al Khaduub waa jinka loo isticmaalo howlaha sixirka sida kala furidda qoyska. Fanjab waa jin leh laba gacmood oo dhaadheer. Azabiir waa jinka wasakhda. Waxaa looga baahan yahay qofka raba inuu jinka noocana adeegsado waa inuu marka hore qofkaas u ahaado qof wasaqla ah. Sidoo kalena qofkaas waxaa waajib ku ah inuu u sujuudo jinnigaas si uu shaqadiisa ugu qabto. Zaytuun wuxuu isku soo muujiyay qaabka bisada madow oo kale. Haddaba soo lagama yaabo bisadaha madow ee aan maalin kasta aragno inay qaarkood jinni yihiin? Waxaa jirta sheeko caan ahayd oo ku dhacday arday Carab ahaa. Ardaygaas ayaa waxaa ku adkaaday xifdinta casharada. Kadib isagoo internet ka baaray qaabka casharada loo xifdiyay ayuu wuxuu arkay buugga Shamsul Macaarif qayb ka mid a oo xifdis ka hadlaysa. Kadib buugga ayuu soo gatay, halkaas ayuuna xifdiskii ugu fududaaday. Muddo kadib inankii ayaa buuggii dib u akhriyey. Weliba markaa wuxuu akhriyay qaybaha la Xiriira sida jinka loo soo xaadiriyo. Wuxuuna sheegay inanku inuu dareemay mar walbuu buugga akhrinaya in qolkiisa ay codod ka dhex yeerayaan. Ayaan kadib waxaa u timid nuuc jin ka mid ah oo qof dumar isku soo ekeysiiyey, waxayna ku heshiiyeen inay wada noolaadaan. Muddo kadib wiilkii hooyadiis ayaa u keentay gabar si ay ugu darto, laakiin nasiib xumo haweenaydii jinniga ahayd ee inanka qarsoodida kula nooleed ayaa wiilka noloshiisii dhan qarribtay. Hooyadiis iyo gabadhii lagu diri rabay way dishay, wiilkiina curyaan ayay ka dhigtay. Sidaa ayay wiilka noloshiisii ku qarrimatay kadib markii uu buuggan akhriyey. Dhinaca kale, marka laga hadlayo meeshuu ka baxa nuqulkii asalka ah ee buugga Shamsul Macaarif iyo meeshii ku dambeeyey, waxaa jirta saddex aragti oo kala duwan ee ay soo jeediyaan taariikhyahanada iyo dadkii baaray buuggan. Aragtida koowaad ayaa sheegaysa in jinka oo ogaa awoodda buuggan iyo waxyaabaha gudihiisa ku jira, kana cabsi qabay inuu buug gacanta u galo qof ku takhasusay sixirka, kaasoo u isticmaali kara inuu jinniga addoomuhu ku shaqaysta ka dhigto. Sidaa awgeed jinniga ayaa qaatay buuggii asalka ah kadib geeridii Buuni. Aragtida labaad ayaa iyana qabta kadib geeridii Buuni khatar iyo dhibaatooyin ka dhashay buugga in ay muslimiintii waqtigaasi buuggii gubeen, islamarkaana ay tirtireen wax kasta oo la xiriira buugga si looga hortago waxyeelooyin kale oo ka dhasha. Aragtida saddexaad waxaa lagu sheegay in buugga lagu aasay qabrigii Buuni si loo hubiyo inuusan qof kala helin. Gabagabadii, inkastoo xaqiiqda ku saabsan meesha uu buuggan ku dambeeyey aan la hubin, muhiimaddu waa in laga fogaado dhaqamada aan la aqbali karin iyo in la raaco tilmaamaha diinta. Marka laga hadlayo aragtida diinta Islaamka, waa la ogyahay in sixirka guud ahaan uu ka mid yahay toddobada dambi ee waaweyn ee xaaraanta ah, kuwaas oo la sheegay inay Allah ka caraysiyaan subxaanahu wa tacaala oona keenay ciqaab culus. Sidaa darteed, buug ka kooban noocyadaas kala duwan ee sixirka ah, waxaa wax iska cada in Islaamka uu si adag u xaaraamtinimay akhriskiisa, ku dhaqankiisa iyo faafintiisaba. Muslimiinta oo dhanna madhab kastoo ay yihiin waxay isku raacsan yihiin in akhriska buuggan iyo ku dhaqankiisuba ay xaaraan yihiin. Sidaa darteed waxaa mamnuuca in lagu dhex iibiyo dhammaan dunida muslimka. Intaa kadib, in badan oo culimmada muslimiinta ka mid ah waxay ku tilmaameen Axmed Albuuni, ninka qoray buuggan, inuu ahaa sixiroole iyo khaa'in. Xataa waxaa lagu eedeeyey inuu shirki sameeyey kadib markii uu qoray buuggan. Waxaa laga soo xigtay culimmada in dhammaan sixirka maanta la sameeyo iyo sixiroolayaashaba ay asal ahaan kasoo jeedaan buuggan Shamsul Macaarif. Si kastaba ha ahaatee, dariiqadii suufiyada ayaa la aragti ka duwan arrintan. Suufiyadu waxay u arkaan Axmed Albuuni inuu ka mid yahay awliyada Alle ee ducadooda la aqbalo, sidaa darteedna ay adag tahay in la rumaysto inuu qoro buug leh waxyaabo dadka dhibaya. Waxay suufiyada qaarkood sheegaan in Axmed Albuuni uu ahaa mid ducadiisa la aqbalo, sidaa darteed waxay suufiyadu u arkaan buugga Shamsul Macaarif inuu yahay buug suufi ah oo qani ku ah macluumaad diimeed. Haddaba ugu dambayntii su-aashu waxay tahay, maxaa ku kalifaya caalim weyn oo lahaa buwaag faa'iido leh inuu qoro buug sidan oo kale ah? Ma rumaysantihiin in jinka ay dhab ahaan ka dambeeyeen qorista buuggan, ama ugu yaraan ay ka caawiyeen inuu qoro waxyaabaha naxdinta leh ee buranka dhaliyey? Ma run baa wax ku qoran buuggan? Halkee ayuu ku dambeeyey nuqulkii asalka ah ee buugga? Ma jin baa qariyay si ay naftooda u badbaadiyaan, mise sida la sheegay waxaa lagu aasay qabrigii qoraaga? Hadday sidaa tahay, ma suuragal baa in dad kale ay ku dhiiradeen inay qodaan qabriga oo ay soo saareen buuggii asalka ahaa? Cidna ma oga. Jawaabtaada inoogu reeb qaybta hoose ee kommentiyada. Intaynu muuqaal kale isugu imaanayno, Cabdullaahi Iskutashi, wassalaamu calaykum.